Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay magaalada Muqdisho ku daafuray Higsiga Qaran ee 2060-ka. Shirkan oo ciwaankiisu ahaa Higsiga Qaran Jirka 2060-ka, oo tilmaansan u ah dhalinyarada maanta iyo jiilka soo socda, kuwaasoo fursad u helaya barbilowga dhaxalka dowladnimada maanta lagu unkay, ayaa waxaa daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka, wakiilo ka socday beesha caalamka, culimodiin, waxgarad, haldoorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo marti sharaf isugu jirtay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa oo daraska sida ay u ekaanayso Soomaaliya 2060-ka, waxaana ugu muhiimsan qorshaha shirkan saddex tiir oo kale ah: midnimada qaranka iyo ilaalinta qayimka Soomaaliyeed, xalka Soomaaliyeed oo lagu saleeya xaqiiqooyinka gudaha, iyo mudnaanta danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Intii ay socotay xafladda daafurka Higsiga Qaranjirka 2060-ka, waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaal muujinaya rajada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in qof kastoo Soomaali ah uu qayb ka noqdo sidii lagu gaari lahaa higsiga qaranjirka 2060-ka.
Waa aragtida madaxweynaha ee sida ay u ekaanayso Soomaaliya 100 sano marka laga joogo xorriyaddeedii. Soomaaliya oo deggan, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Aragtidu waxay ka kooban tahay intaas. Marka physical loo fiiriyana, waxaa cabiraysay sawirkii halkan ka muuqday oo qofkii aan aynan iimaankiisa aada ugu xididaysan visionkani laga yaabo inay la fogaato, laakiin aan aaminsanahay oon hubo in la gaarayo, insha Allah, weliba waqti aan rajaynayo inay intaa ka dhowdahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo qorshaha higsiga qaranjirka 2060-ka.
Maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha wanaagsan ee aan register garayno, diiwaan gelinno taariikhdeenna pillars, tiirar ka mid ah. Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeeddooyinka wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo phaseski aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay, dhallinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey ayadoo, maxaanku idhahdaa, muuqaal ah meesha aan rabno. Su-aasha ahayday Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 2060, waxbaana laga tusay. Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah Soomaaliyada noocaasa 2060 inaan gaarno, waa suurtagal.
Shirkan maanta la daahfuray oo maalinta beriya ku eg.
Ayaa lagu wadaa gabagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed. Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.